Doorashadii mucjisada ahayd ee, daawadayaal, ka dhacday guud ahaanba geyiga Somaliland, dadka baraha bulshada isticmaala ee gaar ahaan ileydka ah ama sidoo kale loo yaqaano haldoorka ee dabcan isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka ee haatan la yidhaahdo X, ayaa guud ahaanba, saaxiibayaal, fikirkoodii isbedelay. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, dadkii kala duwanaa ee fikirka Somaliland kasoo horjeeday oo ugu dambeyntii ku qancay fikirka, kuwaasi ay xataa ku jiraan dadka reer Laascaanood ee sharafta le, iyagoo sheegay in doorashadii Somaliland ka dhacday ahayd mid mucjisa, islamarkaasna loo baahan yahay haatan in xalka wadahadal iyo nabad lagu soo dabaalo, guud ahaana iyagoo shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey. Haddaba codadka halkan oo dabcan doodo kala duwan oo ka dhacay barta X ayaan halkan kugu soo gudbinayaa ee daawo.
Dherigu wuxuu ku fiican yahay milix buu ku fiican yahay. Haddii afar nin oo Isaaq ay soo fadhiistaan meesha, waxa la odhan waa Isaaq, sida nimikaba loo leeyahay. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar markuu soo fadhiisto, waxa weeyaan baashu way kasii qurux badnaanaysaa. Cid
Warhadha Shakuro, su'aal baan ku weydiinaya, Shakuro, waxa weeyaan
Mukhtaarkaasi Mukhtaarkaasi kaftan heli maayo marka ugu dambe. Weliba kaaga sii darane, haddii aanay SSC dagaalka ridi lahayn, nimanka Khaatuma aanay dagaalka ridi lahayn, laba urur baa ayaa Dhulbahante ugu jiray oo Xagla Toosiye iyo ururka shacabka iyo de waxa weeyaan ururo badan baa ugu jira oo markaa iyagu meesha way wateenba, dadkuna weliba way helanay, laakiin dagaalkii baa soo galay Mukhtaar iyo xaggiisa. Maxaa tiri, Mukhtaar?
Warhadha
War waxaan wadayba xitaa waxaan wadayba su-aashii Maxamed ba iga kala tuurta, waan ilaawayba.
Shakuro.
Doorashooyinka.
Shakuro.
Doorashooyinka buu holle ka dhacay kalaysa, laakiin Maxamed baa wixii soo dhex galay. Mukhtaar, ku soco.
Horta waxa weeye, Shakurow, waxaa tahay waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye balligubadaad tahay. Shakurow, is unfortunate today inaad tahdo waxa weeye meel u jirta Buuhooda 2 kilomitir ba doorasha ka dhacdo. Qorlugud baanu ka diidnay inay ka dhacdo, wayse ka dhicin, haddana aad xaqiijiso. Waxa lagu qoslo weeye, Shakuro, yani Qorlugud inaana doorasha ka dhicin adna waad og tahay, anna waan ogahay. By the way, Qorlugud Buuhooda kama foga. I believe inaysan ka badnayn 40 mise wax noocaasa kilomitir. Waa hal tuulo oo ku dhex taalla caloosha Dhulbahante oo Shangeed iyo Maygaagle iyo waxa weeye muxuu ahaa Sool joogto iyo waxa weeye meel kasta laga xigo. We know dadka, anigu waa qoyskaygii, waa qaraabadaydii, waa tol, waxa weeye ehelkaygi weeye, abtiyaashay weeye. Meeshaa qof ma joogin, base bay ahayd maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin haddaad eegto doorashada Somaliland marka laga hadlayo gobolka Togdheer, meesha ugu sokaysa oo ka dhacday waxa weeye waa meesha la yidhaahdo waxa weeye Wadaamo Goor oo laamiga ku taalla. Haddii haddaad eegtana Buuhooda waxay u jirtaa 120 kilomitir. Hadda Google keliya, anigu been ma sheegeen, Wadaamo Go iyo waxa weeye Buuhoodle intay isu jiraan. Markaa Shakuurow saaxib, waxa weeyaan weliba waan runtii waan ku bogaadinayaa. Haddii la odhan jiray qolyahan Dhulbahantaha ama reer ACC waxa weeye aggressive weeye oo waxa weeye waxay doonayaan waa duulaan weeye, inaysan maanta ku duulin waxa weeye Ceerigaabo. Shalay waxaanu arkaynay qolyihii Warsangeli oo Ceerigaabo soo duuldegay oo Shakuura waxa weeye soo bandhigay hub fara badan oo markii aanu isku leynaynay Isaaq iyo isku leynaynay Ceerigaabo iyagu kaba aamusnaaba shalay inay keeneen. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, anigu Mukhtaar ahaan waan u hambalyeynayaa dadkaa qabsaday doorasho qof iyo coda oo waxa weeye la baxay Somaliland oo waxa weeye bacadka taagnaa oo waxa weeye alyacni waxa weeye muujiyey waxa weeye inay codkooda ku soo saaraan ninka hogaaminaya. Annagu haddaanu nahay reer SSC, xaqiiqadu waxay tahay, Shakuurow, hadduu soo baxo Ciro, hadduu soo baxo waxa weeye Faysal Cali Waraabe, hadduu soo noqdo Muuse Biixi, waynu is ognahay, beenna maaha. Waxa weeye laakiin waxaan aaminsanahay anigu Mukhtaar ahaan waxaan garab taagnaa oo taageerayay ninkii shalayto aanu isdilaynay oo Muuse Biixi ahaa iyo Maxamed Kaahin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye waxaan u yacni u jeclaa inay u soo baxaan Isla maantana aan waxa weeye doonaya inay u soo baxaan nimankaasi. Hawl baa qabyo ka ah, annagaa is hog. Nimankaasi waxa weeye si wacan baanu isu naqaanaa. Kan hadda soo haddii uu soo baxo Cirana, waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu yahay nin runtii waxa weeye quluubtiisu fiican tahay, nabadoon uu yahay, keligii ma aha, beeshiisoo dhan. Waxaan aaminsanahay dad fara badan oo ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco oo aan tegi karin waxa weeye meelahay ka soo jeedeen 10kii sano la soo dhaafay inay tegayaan, inay waxa weeye ku noqonayaan. Qaarkood waxay taageeraan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkood waxay taageeraan waxa weeye Farmaajo, qaarkood waxay taageeraan Mukhtaar Alaska, qaarkood waa nala soo shaqeeyeen. Laakiin unfortunate qofka aan tegi karin gobolkiisii oo meeshu ku dhashay aan tegi karin, anoo Mukhtaarana sanad kasta intaan baxo afar jeer Buuhooda aan ka dego, waxa weeye de waad dareemi kartaa. Marka Shakuurow, adiguna qayb baa ka tahay, waan kuogahay. Hadda ka hor waxaa tiri 2006 baa igu dambeysay waxa weye Hargeysa oo waxa weeye tarxiil baan ka ahay. Adigoo aaminsan fikirkaaga Soomaali weyn, fikirkaaga waxa weeye calankeena Soomaaliya, inaad tagto oo ka degto Hargeysa xaafadiina.
Su-aasha Meeda Mukhtaara, su-aal baa tiri waan ku weydiinaya, khudbad kaamaan sugayna.
Haa, ma iisu Shakuur, waxa weeye inaad waxa weeye ka degto waxa weeye
Intiisuu dhamaystanaya, dhib malaha, oo tiisuu galay.
Haa, waxa mufasirow inaad Cabdishakuur Shakuurow inaad ka degto Hargeysa.
Haa, dhamaysta, dhamaysta.
Haa, Shakuurow, inaad Hargeysa tagto, ka degto, adiga, khiyaartaada, asxaabtaada, saaxiibkay Xasan Cabdi Caynaashe waan soo dhaweynayaa, because maamulkaa meeshaa ka jiray oo fikirkii aynu ogeyn waxa weeye meeshaa ka jiray oo especially dadka Isaaqa ah dhibaato ku ahaa, in waxa weeye wax iska bedelaan way kuu fiican tahay, way idiin fiican tahay. Laakiin annagu haddaanu nahay Dhulbahante, haddaanu nahay Harti, haddaanu nahay reer SSC, xaqadu waxay tahay Muusaa noo fiican. Beenna kuu sheegi maayo. Sababtu waxay tahay isaga waxbaa qabye ka ah, annagana waxbaa qabye annaga ah. Waana ka baxay.
Waayahay, waxaan siinayaa Siciid, soo dhawow salaamada.
Warniyow, aad baan kuu salaamay Munasir iyo Cabdibaasid iyo Cabdiraxmaan iyo
Warniyo in dooran gacanta taagay waa laba kelmo ka hormari karaa.
Waa Waa ku siinaya walaal, okaadi walaal.
Habto habto waa lagu siinayaa. Warniyow, waad salaamay. Somaliland doorashadeedii baa maaragtay topica idiin saaran. Markaa warniyow, doorashadii alxamdulilah way dhacday, dee si nabaday ku soo dhammaatay. Goobihii imika intaan arkayey way ka soo xirootay, xarumihii stages bay martaa horta. Dee marka doorashada maaragtay, markii goobta lagu soo tiriyo kadib degmada lagu soo xireeya, kadib degmada gobolka. Marka dee ilaa hadda so far wax dee maaragtay waxaan malaynayaa waa doorashadii ugu horeysay Somaliland ilaa hadda la ogyahay.